Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay inaanu xisbigoodu aqoonsanayn shirweynihan caadiga ahayn ee maalintii shalay xisbiga UCID ugu soo gabagaboobay magaalada Hargeysa.
Ee inan wasiira oo shalay la magacaabay laleeyahay waraaq qor oo maxkamaddii diid wixii ay tiri, welibana warbaahinta uu ku leeyahay waxaan fuliyey go-aankii maxkamadda. Waa nasiib daro, ummaddaa la caayaya. Waxaa loo haystaa ee xukuumadda halkaa fadhidaa u haysataa in ayaguna wax garanayaan, ummadda kale aanay waxba garanayn. Wasiir, waxaanu kuu sheegaynaa go-aan gaaraad fulisay oo ka hor yimid maxkamaddii. Shirkaa la malmaluuqay ee ay wada malmaluuqeen xukuumadda iyo Kulmiye, ujeeddada gaara laga leeyahay, ee danta gaara laga leeyahay, ee xisbigii dhammaa qarankuna loo burburiyey, waxaa ka soo baxay go'aamo runtii aada iyo aada la yaabo leh oo ayaguna la mid ah sharci jebintii hore la sameeyey iyo tii dambe oo iyaduna si xad dhaafa loosii lafaguray.
Maxamed Cabdilaahi Urcadde waxa uu sidoo kale xisbigooda ka difaacay eedeymo maalintii shalay uu u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID.
Wuxuu yidhi Urcadde mayor ku-xigeen baan ka dhigay, basas bas baa ka soo rogay. Horta tiraba saddex bas baan leeyahay marka dowladda hoose galay, iminkana waa leeyahay, waana kaxeeyaa, waana kaxayn doonaa, waana kaxayn jiray. Hadday shaqadu tahay ceeb iyo dhididka bini aadmigu dhididaayu shaqaystaa, ma dafirayo, waa hantidayda oo ka shaqaysanaya, iminkana waa ka shaqaystaa, waa wadaaye. Ma basaasidda iyo burburinta qaranka lacagta lagu helaa xalaala? Ciro iyo aniguba haddaad dayn weyda hadalkaasoo 10 sannadood daba socoto, ku-xigeen baan ka dhigay iyo guddoomiyahan ka dhigay, maantaanu kaaga jawaabaynaaye. Waxaanu kaa dhignay murashax madaxweyne laba goor oo isku xiga oonu kuu xidhnayn, oonu xisbiga kula soo saarnay, oonu intaasoo dhan kula soo shaqeyn, oo si daacadnimo kula soo shaqeynay. Labadii goorba sidii madaxweynuhu sheegay ummaddaa ufku tiri. Waa ninkaa kaa daaweyn ee kaa aqoon badan, nin dhegta wax loo saaro maaha. Waa nasiib darro, waanu ka tacsiadaynaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Cid dhegta wax u saari karto Somaliland ka mid ihina ma jirto, cid Somaliland ka lihina ma jirto. Haddaad ajaanib u haysatana Hargeysa isagaa kaale dembigaad ka gashayna Hargeysa kamuu gelin weli Cali Khaliif.
Telefishinka caalamiga ee Star wax ka weydiiyey xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani waxyaalaha iskaga difaacayaan eedeymo uga yimid xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasoo sheegay in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani aanu iska casilin xilkii uu ka hayay dowladii dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ahaa safiirka u fadhiya dalka Ruushka, gaar ahaana magaalada Moscow.
Waxaan kaga jawaabayaa, anigu maamulaan ahaa xilliyada qaar xilligii Afweyne, dowladdii way burburtay, guddoomiye waxbarasho gobol waan ahaa. Cid alle ciidan istiqaalad u dhiibay ma jiro. Somaliland dalka jooga, dadka jooga oo dhan, ciidan iyo cid walba soo warayso, nin istiqaalo dhiibay oo ka tegey ma jiro. Dowladdii baa burburtay. Dowladdu markay burburtaa nin waliba halku doono ayuu u dhaqaaqa. Waa murashax. Haddaad u jeedo, haddaad leedahay waa Soomaali weyn, mar hadduu safiir ka shaqeeyay, hadalkaaga masaas u dhandhamaya? Masaasaad ujeedaa? War dadkuma qaba, adaa qabae, masaasaad ujeedaa? Haddaad sidaa ujeedo, Soomaaliya nimaan usoo shaqaynoo dalka joogaa ma jiro intiinaa yarar mooyaane. Taase waxay ahayd taariikh beri hore jirtay. Cirana meella kama soo galo Soomaali weyn. Ninka Soomaali weyn u dhow ee hadda lahaa federaalkii Jabuuti lagu shirayey ha laygu daro codsaday, ee markay raggii aanu sheegi doonoonu hubnaa ay diideenna raggii caayay waa Faysal Cali Waraabe.
Maalintii shalay ayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxa uu eedeymo kala duwan u soo jeediyey mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoona hadalkan kasoo yeedhay xogyaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uu jawaab uu ahaa arrintaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Star TV, Hargeysa.